Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidanka difaaca SSC Khaatumo iyo kuwa beesha Warsangeli oo goordhow go'doomiyey ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, kuwaasoo ku sugnaa aagga magaalada Ceelbuur. Xiisad culus ayaa laga soo werinayaa saaka meelo ka mid a gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey go'doonka la geliyey ciidanka Puntland ayaan macluumaad idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada kale aan idila wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aada u caraysan ayaa xalay kulan deg deg ah iskugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada Puntland, gaar ahaanna kuwa qaabilsan gobolka Sanaag. Deni iyo saraakiishu maxay isweydaarsadeen? Maxaase qorshaa ula dejiyey? Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo boqolaal ciidamaha ka dalbaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Amniga Firdhiye waxa uu ka cabsi qabaa inay shirqolaan Somaliland ama Puntland. Waxaan kuusoo gudbin doonaa dalabka Firdhiye ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay xilligan bilaabeen inay qaraxyo ku xirxidhaan oo weerarada ay ciidamada dowladda ku qaadayaan u adeegsadaan dameero lagu soo xidho walxaha qarxa. Kaatikooyinkan ay isticmaalayaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale farsamadan ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idila wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si aa u hesho wararka ugu dambeeyana. Muuqaalkan like saar. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, toos ayaan u gudagelaynaa qodobadii aan idiin dulmaray. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeenna ugu horreeya dhinacaas iyo gobolka Sanaag. Warbixinadii hore saan daawadayaal idiin sheegay, waxaa jirta xiisad culus oo u dhexaysa maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland. Dabcan SSC Khaatumo iyo maamul goboleedka Puntland waa laba maamul oo soo jabhadeeyey dagaaladii dhacay sanadii 2022, 2023 ilaa 2024. Puntland si weyn ayaa looga mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen SSC Khaatumo xilligii ay ku jireen dagaalkii Somaliland ay la galeen 3dii sane ee lasoo dhaafay. Maamulka SSC Khaatumo wixii intaa ka dambeeyey, garaadadoodu waxay 30kii bishii toddobaad 2023 soo saareen qoraal ay ku sheegayaan in hadda wixii ka dambeeya Cabdiqaadir Firdhiye si kumeel gaar ah loogu doortay madaxweyne. Wixii hadda ka dambeeyana maamulka SSC Khaatumo uu yeeshay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo deegaan iyo sidoo kale xataa xubno ka mid a golaha wasiirada SSC Khaatumo. Taas waxay ka dhigan tahay in SSC Khaatumo uu yeeshay maamul rasmi ah, laakiinse aan aqoonsi rasmiya ka helin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dastuurka kumeel gaarka ah ee hadda dalka lagu dhaqo waxaa ku yaala haddii dowlad goboleedka uu rabo inuu aqoonsi rasmiya ka helo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa in maamulkaa iyo dadkooda ay la yimaadaan laba gobol ama laba gobol iyo bar ama ha ugu dambayntii hal gobol iyo bar. Hadda SSC Khaatumo waxay gacanta ku hayaan gobolka Sool marka laga yimaado magaalada Oog oo Somaliland ay joogaan. Si ay SSC Khaatumo u noqdaan maamul rasmiya oo loo aqoonsan yahay, waa inay helaan aqoonsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waana sidaa idiin sheega, waa in la yimaadaan gobol dhammaystiran iyo gobol iyo bar, ama waa inay helaan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Si gobolka Sanaag loo helo, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya warqad ayay soo saartay 3 maalmood ka hor. Dabcan warqadaasi waxay dhigaysay ama ay odhanaysay maamul goboleedka SSC Khaatumo siyaasiyiintiisa, aqoon-yahanadiisa, dhalinyarada, cuqaasha, nabadoonnada, garaadada waa inay iskugu yimaadaan shir aaya ka tashiya. Sidoo kale warqadda waxaa lagu lifaaqay in shirkaasi sidoo kale ay kasoo qaybgelayaan beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaana Cerigaabo, Ceelbuuh, Badhan, Xingalool iyo sidoo kale Xudun. Dabcan ama dabcan meelaha soo carabaabay waxaa dega beesha Warsangeli. Warqadda dabcan maadaama aan lagu lifaaqin beel oo anshaxaan aysan wanaagsaneyn, haddana waxaa la yidhi beelaha dega gobolka Sanaag iyo beelaha dega gobolka Sool waa inay Ceelbuhu iskugu yimaadaan, shirna halkaa ay ku qabtaan. Xaaladdu halkaa markay joogto, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu arrinka ka biyo diiday. Deni wuxuu sheegay gobolka Sanaag inuu ka tirsan yahay maamul goboleedka Puntland, hadda wixii ka dambeeyana aan la yeelin shir siyaasadeed ee dowladdu soo abaabushay oo lagu qabanayo gobolka Sanaag si aayaha iyo mustaqbalka reer SSC Khaatumo ay uga tashadaan. Tan marka waxay caddaynaysaa in maamul goboleedka Puntland ee Deni uu madaxweynaha ka yahay, Lugatoorna madaxweyne ku-xigeenka uu ka yahay, in haba yaraatee aysan raalli ka ahayn oo aysan aqbalayn in dadka deegaanka gobolka Sool ay dhistaan maamulka SSC Khaatumo.
Calaashan waxay rabaan in la fashiliyo shirka Ceelbuuh, halkaana lagu kala kaco, dowladduna ay tirahdaa maamulka SSC maanan aqoonsan. Xaaladdu markay halkaa joogto, cutubyo xooggan oo ka tirsan ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ku sugnaayeen jihada beri ee magaalada Ceelbuuh. Guud ahaan magaalada Badhan ciidanka Puntland ayaa haysta. Magaalada la dhaho Xingalool ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa haysta. Magaalada Xudunna jihada bari iyo jihada koonfureed ayay kala joogaan ciidanka Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo. Odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Warsangeli ayaa marka shalay hadlay, waxayna ka hadleen magaalada Cerigaabo. Waxay yidhaahdeen Madaxweyne Deni wuxuu rabaa inuu dagaal ka dhaco magaalooyinka Ceelbuuh iyo Badhan, Xingalool iyo Xudunna dagaal ayuu la rabaa, maadaama labadaa magaalo ay dhinaca koonfureed ee Sanaag ay ku yaalaan. Waxay rabaan, buu yidhahay odayaashii hadlay, inuu iska hor keeno Dhulbahantaha iyo inuu iska hor keeno Warsangeliga, kadibna ay isku dhacaan, dagaal ay ka dhacaan Cerigaabo deegaanada hoos yimaada, Ceelbuuh deegaanada hoos yimaada, iyo sidoo kale xataa Badhan iyo deegaanada hoos yimaada. Markii Warsangeliga iyo sidoo kale Dhulbahantuhu ay isku dhacaanna, Deni wuxuu rabaa in maamulka gobolka Sanaag isaga la hoosgeeyo. Weliba aayaha mustaqbalka gobolka Sanaag waxa ay dowladda Soomaaliya ka fakarayso waa in Deni uusan soo xulin xildhibaanada ka imaanaya Sooliya Sanaag, maadaama awal Puntland laga soo xuli jiray, laakiin hadda maamulka SSC haddii la yeeleelo waxay noqonaysaa in laga soo xulo xildhibaanadaasi lagana soo doorto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii Puntland ee ku sugnaa qaybo ka mid a gobolka Sanaag, gaar ahaanna magaaladii aan soo carabaabay ee Ceelbuuh, ayaa la sheegay inay go'doon galeen. Jihada waqooyi iyo jihada koonfureed waxaa ku sugan ciidanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Jihada bari iyo dhinaca galbeedna waxaa la sheegay inay joogaan maleeshiyaad gaaraya 40 ilaa 35 oo ka tirsan beesha Warsangeli. Xaajadu markay halkaa joogto, waxaa la sheegay in ciidanka laba daran la siiyey inay laba kala doortaan: waa inay ka baxaan magaalada Ceelbuuh oo ay ka cararaan, ama waa inay isdhiibaan. Wax ka dhexeeya ma jiro. Xaaladda ayaa hadda soo korortay, saaxiibayaal, waxay ku soo kordhana wararkeena dambe. Isla wararka Sanaag ayaan ku jirnaaye, markana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaa goordhow wuxuu iskugu yeeray kulan deg deg ah saraakiisha qaabilsan gobolka Sanaag iyo kuwa qaabilsan xadka ay wadaagaan Sanaag, Sool iyo Nugaal, maadaama xuduud ay leeyihiin. Waxaa hadda lasoo leeyahay marka Deni wuxuu isagu rabaa inuu markan qaado tallaabooyin deg dega. Wuxuu u yeeray taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Wuxuu u yeeray taliyaha ciidanka Puntland u qaabilsan Sanaag Bari. Wuxuu u yeeray taliyaha ciidanka Puntland u qaabilsan xadka Sool iyo Nugaal. Wuxuu u yeeray taliyaha ciidanka madaxtooyada. Wuxuu sidoo kale u yeeray taliyaha ciidamada BMBF. Sidoo kale wuxuu u yeeray taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland. Dhammaan saraakiisha uu kulanka la qaatay waa rag culculus oo amare ka qaata ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Deni sidoo kale uu canaantay sargaalka ugu sarreeya ciidanka milatariga, waa ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Wuxuu sidoo kale canaan kala duldhacay taliyaha aagga Sanaag Bari. Sidoo kale canaan wuxuu kala duldhacay laba sargaal oo markaasi ay qaraabo yihiin Deni oo kala qaabilsan BMBF, nin la yidhaahdo Cabdirabbi iyo sidoo kale ninka qaabilsan nabad sugidda ama ciidanka sirdoonka ama xuuraansiga qaabilsan gobollada Sool iyo Sanaag. Wuxuu u sheegay inay ku fashilmaan shaqadoodii, islamarkaana maleeshiyaad hubaysan ay dullaan ku soo qaadeen. Deni oo aada u caraysan ayaa markii uu canaantay saraakiishii kulanka ayuu ka kacay, waxaana naloo sheegay in kulanka saraakiishu ay iskugu hareen, islamarkaana ay goordhow soo saari doonaan go'aano. Go'aanada ay soo saaraana waan idinla wadaagi doonaa. Firdhiyana waxaa lasoo werinayaa inuu dalbaday boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Haramcad. Dabcan muuqaaladeennii hore waxaan idinkula wadaagnay in boqolaal ciidamaha laga qaadayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xogtu hadda waxay leedahay wax walba waa isbedeli karaan daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Firdhiya waxaa lasoo werinayaa inuu dalbaday boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka Haramcad si ay amnigiisa u ilaaliyaan, amnigiisana ay u sugaan. Sidaas si lamida wuxuu dalbaday boqolaal ciidamaha oo ka tirsan ciidankan sida gaarka u tababaran ee Danab. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Firdhiya uu rabo inuu tago Ceelbuur si marka uu ciidamo iskugu aamino uu u helo. Waxaa lasoo werinayaa in uu isagu dalbaday ciidamadan.
Ciidamadana la geyn doona meelo ka mid a gobolka Sanaag. Dabcan ciidamada marka hore waxay ka digi doonaan magaalada Laascaanood, garoon diyaaradada ku yaala, kadibna waa laga sii gudbin doonaa oo waxaa la geyn doonaa Ceelbuuh. Ceelbuuhna maalmaha soo socda sheekooyinkeen iyo wararkeen oo dhan diiradda ayaan ku saari doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda. Dabcan in xilligan madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu amar intaa la eg bixiyo oo yidhaahdo ciidankii dowladdan u baahannahay, ayaa dad badan waxay kafutaale ka bixinaysaa sida ay xilligan u danaynayaan inay si deg deg ah ula carbiyaan xaaladda Firdhiye ee markan soo wajahan. Wararku sidoo kale waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jirtay kala duwanaansho garaadada iyo Firdhiye oo la xiriirta arrimahan hadda taagan, iyadoo marba marka ka dambeysa la filan karaa xaaladuhu inay isbedelaan. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Markanna waxaan aadayaa gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka laga helay gobolka Shabeellada Dhexe waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab waxay hadda isticmaalayaan farsamooyin yaab leh. Farsamooyinka kooxdu hadda isticmaalayaan ayaa la sheegay inay tahay wax ku cusub dagaaladii ay ku qaadeen ciidamada dowladda. Kooxda Al-Shabaab dhowrkii bil ee lasoo dhaafay waxaa la ogaaday inay u adeegsadeen noolayaasha la yidhaahdo dameeraha inay qaraxyo ku xidhaan, kadibna ay u adeegsadaan goobaha ciidamada dowladda ay weerarayaan. Dad xoola dhaqata ah ayaa marka hore iska dhigayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kadibna waxaa la leeyahay waxay samaynayaan ficilo aad u la yaab leh. Ficiladaas waxaa ka mid a ayaa la leeyahay in kooxda Al-Shabaab ay isticmaalayso farsamooyin in dameerihii laga dhigo dad xoola dhaqata oo ay alaabo kusoo rarteen oo kale, kadibna dameerihii loo adeegsanayo miinooyin laguna qarxinayo, maadaama inta badan dee aan laga shakinayn geela iyo dameeraha iyo lo'da iyo inta badan xoola dhaqatada Soomaaliyeed ay rartaan. Sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo la yaabay arrinkan ayaa wuxuu sheegay in ay aada ula yaabeen sheekooyinkan, isagoo sheegay intani ay tahay wax laga naxo oo yaqyaqsi ah, isagoo sidoo kale sheegay dowladda Soomaaliyana inay qaadaysa tallaabooyin. Annagu ma beegsana, buu yidhi, dadka xoola dhaqatada ah, laakiin hadda waxay noqonaysaa inaan iska hubinno qof walba oo aagga iyaga ka soo dhowaada, wuxuu doona ha noqdee. Annaguna ma rabna inaan dhibaateeyno dad gaara, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sarkaalku sidoo kale hoosta wuxuu ka xariiqay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay inay jireen guuxa iyo macluumaadka la xiriira in dowlad goboleedyada qaarkood xataa lagu wargeliyey farsamooyinkan ay adeegsanayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, laakiinse aysan digtooni helin. Waxaana xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan dhowrkii saace lasoo dhaafay inay wax walba isbedeli karaan. Dagaalka Al-Shabaab iyo militariga dowladda Soomaaliya ayaa hadda yeeshay wejiyo kale, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalkan xataa uu saameyn ku yeesho mustaqbalka dadka xoola dhaqatada ah oo beeraleydana ay ku jiraan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab horey waxay u isticmaaleen dadka rayidka ah inay qaraxyo u adeegsadaan, sidaas si lamida horey waxay u adeegsadeen waxyaabo la yaab leh oo ka hor imaanaya anshaxa suuban ee Islaamka, taas oo Al-Shabaab loo arko inay isticmaalayaan farsamooyin iyo taatikooyin. Guud ahaana, saaxib yaal, wararkeen intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biro, subscribe channelkan si aa u hesho wararka ugu dambeeyana muuqaalka leegsaare.